Koobka Nation League oo lasoo gabagabay doono maalinta Axadda, oo lagu soo gabagabay doono garoonka Bayern Munich, taasoo cayaartii semifinalka Portugal ay ka adkaatay Jarmalka 2-1 ay uga adkaatay. Spain iyo waxaa isku soo aadoo kale iyo France, oo labadan koox waxaan la soconnaa kooxaha Yurub hadda uga awooda badan inay yihiin. Labadan kooxna waxaan qabaa waa labada koox oo looga cabsi qaba cayaaraha adduunka mid kamida inuu ku guuleysto. Khaasatan Spain ayaan fili doonaa in ay ka awood badan tahay Faransiiska, taasna waxaan qabaa inay tahay cayaaryahanada dhexda ay haystaan. Cayaartii markii la bilaabana waxaan la soconnaa afar gool in laga dhaliyey kooxdii Faransa, hase yeeshee afarta gool laba kamida cayaarta waxay kusoo dhamaatay 5-1, laakiin afar ayaa lagala hormaray. Si kastaba hatee labada koox waxay goolka toogteen isku dar ahaan 40 mar ayay goolka toogteen, 17 marna waxaa loo yaqaan on targetka ayay sameeyeen. Taas waxay ku tusaysaa labada koox weerar ahaan inay aad iyo aad ay u fiicnaayeen, isla markaana ay ahaayeen laba koox oo weerarkooda aad iyo aad u fiican. Oo kooxda Faransiiska waxaa hore u joogay Dembele, Michael Olise iyo Doue ayaa hore u jooga. Doue iyo waa la soconaa Dembele inay PSG ay ka caawineen inay ku guuleystaan koobka Champions League inay ku guuleystaan. Mbappena sanadkan sanadkiisa maahan, laakiin cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay oo wuxuu ahay dhaqaaqiisa aad iyo aad u fiicnaa. Taas waxay ku tusaysaa labada koox difaac ahaan inaysan fiicnayn ee aad iyo aad labada koox ay u liiteen, oo sagaal gool meeshaas ay ka dhalatay. Khaasatan Faransiiska waxaa ka maqnaay cayaaryahanka William Saliba oo Arsenal u dheelo ayaa ka maqnaay, Upamecanona runtii wuu ka maqnaay, taasoo cayaaryahan Kalulu cayaartiisii ugu horreysay oo Faransiiska oo u cayaaray. Si kastaba ahaatee waxaan isleeyahay Faransiiska waxaa aad iyo aad looga fiicnaay xagga dhexda ayaa looga awood badnaay, oo ma qabo saddexda hore oo u jooga Faransiiska, Dembele, Olise iyo Doue, saddex ciyaartooy aad iyo aad u fiican waaye, laakiin iyo Mbappe hore u taagnaay, laakiin dhexda caawinaad fiican maysan ka haysan oo waa looga awood badnaay, taasoo cayaaryahanada dhexda uga dheelaya kooxda Spain ee aad iyo aad ay u fiicnaayeen, kubaddana inta badan ay kontroolayeen, oo Mikel Merino ayaa dhexda u jooga, Pedro iyo Zubimendi, kaasoo lala tirinaya Arsenal inuu u yimaado 51 milyan, laakiin hadda xaaladii shaki ayaa soo galay oo waxaa laga yaabaa Real Madrid meesha inay isku soo tuurtay. Iyo nambarka sagaalaad oo Bena uu ka dheelayay cayaaryahanka Oyarzabal. Oyarzabalna waa la soconaa, waa cayaaryahan dhexda ka dheela. Taas waxay keentay afar cayaartoy oo dheeraada dhexda inay haystaan iyo laba cayaartoy aad u fiican oo geesaha ka dheelaya, Yamal oo laba gool ka dhaliyay iyo Nico Williams oo asigana gool ka dhaliyay. Marka taas ayaa waxay keenaysay iyo goolhayihii Spain oo laftigiisa fursado badan aad iyo aad oo ka qabtay kooxdii Faransiiska. Faransiiska afar gool xataa markii lagu lahayo weli weerarkooda waa noolaay oo ma dhiman. Si kastaba ahaatee cayaarta waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, oo waxaan isleeyahay tababarayaasha ma ahayn cayaar ay jeclaayeen, laakiin xagga taageerayaasha ama dadka kubadda jecel waxay ahaayeen cayaar ay ku raaxaysanayeen oo goolal badan ka dhalatay, weerar iyo weerar celisna oo meeshaas oo ka socday. Marka waxaa Axadda wada cayaari doona Spain iyo Portugal oo usoo baxay finalka, Jarmalka iyo Faransiiskana semifinalka ayay wada cayaari doonaan. Laakiin haddii aan wax yar ka hadlo koobka Nation Cupka, waxaan la soconnaa 2018-kii in la aasaasay. Sababaha loo aasaasay koobkan wuxuu yahay, waxaan la soconnaa Yurub inay dheeli jireen waxa loo yaqaano cayaaraha saaxiibtinimada, taasoo cayaaryahanada kaydka la cayaarsii jiray oo cayaaryahanada waaweynka la fadhiisi jiray. Taas ayaa waxay keentay taageerayaasha inay markay yimaadeen cayaartooydii ay rabeen inay arkaan inaysan arkayn, aysan jooginbo, ama qaarkoodna kaydka iska fadhiyaan oo cayaaraha 15 daqiiqo, 10 daqiiqo oo dhiman in la keeno cayaartooydaas. Taas ayaa waxay keentay in laga fikiro arrintaas sida loo baabi'i lahay. Taas ayaa waxay keentay in Nation League la abuuro oo meeshaas laga dhigo tartan oo kooxa hoos u dhacaya iyo kooxa soo koraya, dhibcana la qaadanayo, oo markii isku aad la sameynayo kooxaha haysto dhibcaha waaweyn in kooxaha dhibcaha hoose haysto lagu aadiyo, iyo kooxda ku guuleystana in lacag la siiyo. Taas ayaa hadda waxay keentay in wadan walba uusan cidna kasoo tegin oo cayaartooydiisa oo runta oo wada cayaartay si asiga oo cayaaraya World Cupka oo kale inuu meeshaas ay u dheelaan. Marka waxaan fili doonaa in koobkan qiimaha oo yeeshay inay taas ugu wacan tahay.
Oo waxaan la socnaa Spain inay ku guuleysatay, Portugalna inay ku guuleysatay. Jarmalka muusan ku guuleysan ilaa hadda. Koobkanna waa koob aad iyo aad runtii u fiican oo cayaaraha Euro iyo adduunka intaan la gaarin dhexdooda iyo la cayaaro, oo waa kooxaha Yurub qaar ayaa dhaco oo sidii relegationka oo kale ayay hoos u dhacaan, kuwana kor ayay usoo socdaan. Marka wadamadan waaweyn waa kuwa waaweynka oo aad iyo aadka u fiican. Marka waxaan fili doonaa in Spain ay Portugal, waxaan isleeyahay inay ka awood badan tahay, inkastoo Portugal lafsaanteeda dhexdooda ay aad iyo aad u fiican tahay, oo Vitinha iyo cayaaryahanka kale Joao Neves iyo ay u joogaan cayaaryahanadii oo laftigooda PSG u cayaaraya. Marka waa cayaar aad iyo aad u fiican ayaa dhici doonto, laakiin waxaan isleeyahay Spain weerar ahaan waxaan qabaa inay Portugalka ay ka weerar fiican tahay, oo garbaha khaasatan aynay aad iyo aad ay uga awood badan tahay. Marka koobka waxaan isleeyahay waxaa ku guuleysan doona Spain ayaa ku guuleysan doona. Spainna waa kooxda Yurub maanta waxa ugu weyn oo Spain oo aad iyo aad u caawinana waxaan qabaa inay tahay kubadda gaagaaban ee cayaaraan oo isku dhiibka iyo cayaaryahanada ay soo saaraan oo Barcelona iyo Real Madrid ay haystaan. Laakiin Faransiiska waxaan qabaa laftigooda inay cayaaryahano badan ay soo saareen, laakiin cayaaryahanka lala xiriirinayo City inay soo gadato, Rayan Cherki oo la keenay qaybtii dambe, gool ayuu dhaliyey, kubad aad u fiicanna uu soo dhigay. Cayaaryahankaasna runtii waxaan qabaa in tababaraha kooxda Faransiiska Deschamps sababta uu soo qaatay waxay ahayd in City ay soo doonatay oo la arkay cayaaryahankaas inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Taasna waxay keentay in indhaha caalamka ay arkaan, khaasatan cayaartii oo la cayaaray Spain, in cayaaryahankaas Rayan Cherki oo cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, gool cajiibana uu ka dhaliyay, lugta midigta uu ku kontrolsho, lugta bidixdan uu ku dhaliy. Taasna ay ku tusayso tayada uu leeyahay cayaartooygaas. Waana labada lugood oo koonooyinka xataa markuu soo gamayay waxaan u jeednay lugta midigta iyo bidixda miduu rabo inuu ku gamayo, ama markuu cayaaraya xataa labada lug ayuu wada ahay. Marka runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Cityna Pep Guardiola meel fiican ayuu ka arkay, oo cayaaryahankii Jarmalka ahay oo Florian Wirtz, kaasoo lacago badan lagu rabay oo ka baxday City, sababay uga baxeenna hadda ayaan garan karnaa, oo waxaan isleenahay inuu rabo cayaaryahankan Faransiiska inuu usii jeesto, oo laftigiisa aan ka farsamo yareyn, oo farsamadiisa aad iyo aad u fiican tahay, suurtagalna tahay in tayadiisa oo Pep Guardiola uu sii kordhiyo. Oo waxaan la soconnaa Pep markii cayaaryahanada u yimaadeen in tayadooda oo wax kusii daro iyo qaabka oo cayaartooyda iskugu xiraya ay aad iyo aad u fiican tahay. Marka cayaaryahankan indhaha ayaa lagu wada hayaa, oo waxaan fili doonaa xataa Liverpool lacagaha badan oo hadda Florian Wirtz ay ku raadinayso in laga yaabo inay usii jeesato cayaaryahankan oo lacag yar aad iyo aad loo maleeyo in City ay kula wareegto, ay meeshaas tartan kula soo gasho, inkastoo la leeyahay asiga laftigiisa wuxuu ogolaaday City inuu aadayo ayuu ogolaaday. Waxaana qabaa inuu sanadkan sida uu cayaarayay qaybtii dambe oo la keenay cayaarihii uu soo bandhigay Premier League-gana inuu cayaaro fiican uu soo bandhigi doono, inkastoo City oo cayaaryahanada jooga cayaaryahano tayale ay yihiin, Premier League-gana uu ku cusub yahay, oo liiga Faransiiska iyo liiga Ingiriiska ay xoogaa aad iyo aad u kala duwan yihiin. Si kastaba haatee waxaan isleeyahay cayaaryahankan waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, nambarka 10aadna ka dheeli karo, dhinaca bidixdana ka dheeli karo, oo geesaha la gey karo, oo waxaan la soconnaa inuu geesahana ka dheeli karo, nambar 10 ahaanna u dheeli karo, kubada aad u fiicanna uu dhigayo, kubad dhigidiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Si kastaba ahaatee waxaan fili doonaa in Faransiiska iyo Spain inay labada koox oo cayaartooy badan oo taya leh inay soo saaraan, laakiin waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkii Isbaanishka oo koobkan oo Nation League waxaan isleeyahay ayaga ayaa ku guuleysan doona. World Cupkana waxaan fili doonaa in ayaga ay kooxaha ay ku guuleysan doonaan ay yihiin. Haddii koox soo raacdana Faransiiska ayaa soo raaci doona, oo wadanka Brazil Brazilshii hore ma ah, oo cayaartii ugu horreysay oo tababaraha Ancelotti oo qabto barbardhac ayuu ku dhamaystay, oo cayaar fiican maysan soo bandhigin, wax weynna lagama sugayo. Laakiin waxaan isleeyahay Spain oo Yurub ku guuleysatay, koobkan Nation League ku guuleysatay, iyo arrinta kaloo weynna waxay tahay cayaaryahankan Lamine Yamal oo 9 gool dhaliyey qaranka sida uu ugu soo biiray. Waxaa loo maleeya hadduu koobkan Nation League uu ku guuleysto Ballon d'Or in asiga la siiyana way dhici kartaa, sababtoo ah cayaarta uu soo bandhigay, sida uu u cayaaray, goolasha uu Faransiiska ka dhalinayay, inuu yahay cayaaryahan aad u yar oo super stars ah. Asigii Dembelena cayaartaas ay cayaarayeen, runtii Lamine Yamal ayaa aad iyo aad u tayo badnaa, aad iyo aad u fiicnaa. Wayna dhici kartaa arrintaas in lala cuskado oo la dhaho cayaaryahankan Yurub uu ku guuleystay, Barcelona oo laba la qaaday, Nation League oo qaaday, laftigiisa inuu meeshaas ka soo gala ayaa laga yaabaa. Iyo cayaar tayo ahaan markii Dembele iyo asiga cayaar la isku fiiriyo, waxaa cayaar badan ama aad iyo aad u fiican cayaaryahankan Yamaal ayaa aad iyo aad u fiican. Marka way dhici kartaa in waxa loo yaqaano Ballon d'Oraha in la siiyo, waxayna ku xirnaa doontaa cayaarta Axadda uu soo bandhigi doono, taasoo aan fili doono in Portugal ay ka adkaa doonaan ayaan fili doonaa, sababtoo ah way ka taya badiyeen oo dhexda iyo difaaca iyo weerarkaba aad ugu fiican, oo Yamal iyo Nico Williams hadday hore tagaan labada gees, aad iyo aad ay Portugal ugu adkaa doontaa. Inkastay laftigooda cayaaryahano badan oo tayalo Yurub ka dheelay ay haystaan, haddana waxaan isleeyahay dhexdooda aad iyo aad u fiican oo Pedri iyo Zubimendi iyo Mikel Merino iyo Oyarzabal oo aad u caawinayo nambarka 9aad oo beena. Taas ayaana keentay inay goolal badan ay dhaliyaan, oo cayaaryahanka dhexda meesha xarqin zeytoonka soo geli doona lama ogo, oo kubad isku dhidhiibid ayay kusoo galaan. Marka taas ayaana keenaysa Spain inay kooxaha kale ay ka tayo fiican tahay, oo kubadaha meesha ay dhigayaan in la hubo, meelo la hubo inay kubadaha ay dhigayaan. Faransiiskana runtii ma sahlan, laftigooda cayaaryahana aad u fiican ayay soo saareen, oo duo kale Michael Olise iyo Dembele iyo Mbappe iyo cayaaryahano kale difaacoodana aad u fiican. Waxaan isleeyahay haddii William Saliba oo Aubameyang usoo noqdaan, cayaaryahan kale difaacyadooda ay usoo noqdaan, waxaan isleeyahay Faransiiska way kasoo kabsan doonaan. Marka hadda waxaan u rajay doonaa cayaar xiise leh oo sagaalkan gool oo Faransiiskii Spain oo ka dhalatoo kale inay meeshaas ayadana ay ka dhalan doonaan. Si kastaba haatee, waxaan sugi doonaa koobkaas inay ku guuleysato Spain ayaan aniga u saadaalinaya. Adiga siday kula tahay? Yamal cayaaraha iyo wacdaraha uu dhigayo, ma kula tahay in la sii doono Ballon d'Oraha, inuu qaado doono? Siday adiga kula muuqataa?